Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dila leh, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusubtahay, waan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baad ugu mahadsantahay la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Sida hordhac muuqaalkaad kusoo aragtayba, muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa Mahad Maxamed Salaad oo dhowaanahanba arrimihiisa ay social media haysteen, kadib markii taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markaasi uu sheegay in Mahad Salaad uu yahay xubin u shaqeysa ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in muddo 8 ilaa iyo 7 sano ah uu Mahad yahay shaqaale markaasi u shaqeeya ururka Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku daray in Mahad uu markaasi sameeyey abaabul badan oo lagu markaasi khalkhalgelinayo amniga dalka. Wuxuu yidhi xitaa wuxuu markaasi Mahad ku dhiiraday inuu dilo mid ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, gaar ahaan wuxuu carabaabay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayuu markaasi maagay buu yidhi in uu dilo, laakiin 25 daqiiqo gudahooda ayuu Alle markaasi aniga sabab igaga dhigay inaana ku badbaadiyo. Waxaa markaasi la weydiiyey su-aal ahayd in marka ra-iisul wasaarahaasi la beegsanayay uu isaga ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wuxuu yidhi haa, taa oo micnaheeda loo dhigan karo in xukuumaddii asaga uu xilalka kasoo qabtay ee uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, uu markaasi dabcan yahay ra-iisul wasaare Kheyre, sababtoo ah xukuumaddaasi laba ra-iisul wasaare unbaa soo maray, wuxuuna mid ahaa Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sano la shaqeynayay iyo Maxamed Xuseen Rooble oo isagana muddo 2 sano iyo bilooyin ah la shaqeynayay. Marka taa khiyaasta dadku waxay ka dhigteen inuu yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahaasi dirqi ayaan kaga badbaadiyey Mahad Salaad oo markaasi damacsanaa inuu khaarajiyo ama markaasi dilo. Waxaana u sheegay buu yidhi kulan uu la yeelan rabay Mahad Salaad inuu baajiyo, anigoona ku iri kulanka aada la sameyn rabtid shakhsigaasi banaanka ka mar. Haddaba waxaa jirta in Mahad Salaad muuqaalka hordhaca muuqaalkan aad kusoo aragtay uu ku jaa-ifeysanaya culimada Soomaaliyeed oo uu leeyahay culimo isu sheegan iyo waxyaabo markaasi dabcan hoos u dhigayo qiimaha ay culimada u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Culimada sidaan wada ognahay waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka indhaha waa bulshada, waa kuwa xumaanta naga reebo, wanaagana na faro. La-aantoodna bulshada waxyaabo badan oo markaasi aanan wanaagsaneyn ayaa ka dhex dhici lahaa. Marka culimada bulshada kama maaranto, laakiin Mahad Salaad wuxuu si markaasi aan ka fiirsasho lahayn dhulka ula dhacaya culimada Soomaaliyeed uu leeyahay culimo isku sheegan iyo waxyaabo markaasi noocaasi ah oo aanan gabasho inaba ha yaraatee aysan ku jirin. Culimadu waa kuwa markaasi dabcan bulshada inta badan waxyaabaha saameynta kuleh ka hadlo, sida waxyaabaha diiniyan bulshada markaasi ay ku dhaqanayso laakiin diiniyana aanan wanaagsaneyn ayay bulshada markaasi tusaan oo ay ka reebaan, halka waxyaabaha ay isleeyihiin bulshadu way u wanaagsan yihiin ay markaasi faraan si bulsho dhan walba ka dhisan, gaar ahaan dhanka diinta oo lagu liibaano aakhiriya adduun ayay markaasi faraan. Marka qof mas-uul ah oo markaasi indhaha bulshada ah, dadku ay markaasi fiirsanayaan waxyaabaha uu ku hadlo, in la dhaho waa dabcan dad markaasi been dadka u sheego oo culimo isku sheega iyo waxyaaba noocaasi ah in la dhaho waa arrin markaasi gaf ku ah culimada Soomaaliyeed, waana arrin in markaasi laga hadlo oo la dhaliilo ay mudneen. Laakiin Mahad afkuu ka sheegay, halkii ayaana lagu daayay. Markii hadda siro badan oo isaga ku saabsan uu banaanka keenay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa muuqaaladaasi iyo kuwo badan oo markaasi Mahad markii hore aanan la arki jirin dhaliishiisa, laakiin hadda ayay soo baxayaan muuqaaladaasi oo dadka loo soo bandhigaya, laleeyahay Mahad waa shaqsi caynkaa iyo caynkaa ah. Waxaa xusid mudan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax laga weydiiyey sababta dabcan Mahada loogu qaadi waayey dembiyada markaasi dalka uu ka gelayo, gaar ahaan qof mas-uul ah oo markaasi xiriir la leh urur markaasi ama koox markaasi dowladda cadow ay isku yihiin, waa waxyaabaha markaasi qofka xitaa laga dhigi karo inuu ku mutaysto xabsi daayin. Wuxuu ku jawaabay Mahad, Fahad anidhahde, in Mahad uu markaasi xasaanad lahaa xildhibaannimadii uu ka hoos dhumanayay, laakiin hadda dambiyadaasi lagula xisaabtami karo, sababtoo ah wuxuu yidhi waa un taliya hay-ad NISA mooye, ma ahan buu yidhi hadda qof xasaanad leh oo waxyaabihii uu sameeyey aanan lagula xisaabtami karin.
Ama waxaa markaasi asaga uu dabcan galay waa lagula xisaabtami karaa, buu yidhi. Xilligan Fahad waxaa la weydiiyey haddii maxkamad looga waco inuu imaanayay in kale, wuxuuna yidhi: "Diyaar baan u ahay inaan isdifaaco, maxkamad haddii layga wacana waa sharci," buu yidhi, "sharcigana cid ka tallaabsan karta ma jirta." Waxaa halkaasi kaaga muuqanaysa in Fahad uu diyaar u yahay in markaasi maxkamad uu keeno, dacwadan la furo, qof walba iyo kaalinta uu ku lahaana dabcan ay caddaato, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay ku jahwareersan yihiin kiiskan iyo weliba eedeymaha kale ee loo jeediyey Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ama Mahad Salaad wuxuu markaasi ka mid ahaa xildhibaanadii dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ugu firfircoonaa, waxaana inta badan bulshada laga yaabaa in badankood ay barteen sanadihii hadda u dambeeyey oo ka mid ahaa kooxaha ugu mucaaradsan ee xukuumaddii jirtay ka hor inta aanan doorasho dalka ka dhicin, uuna hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore dalka ama madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaa Mahada lagu xasuustaa inuu sameeyey ciidamo badbaado qaran ah, duleedka magaalada Muqdishona uu geelo iyo markaasi xoolo ugu khalayay ciidankaasi, isagoona ku dhiirinayay ciidankaasi in markaasi ay rabshado sameeyaan, dalka dib loogu celiyo waqtiyadii uu kasoo gudbay. Gaar ahaan asaga wuxuu lahaa waxaa loo laabanayaa 91-dii. Shaqsi noocaasi ayuu ahaa oo mucaaridnimadiisa muusan kharsan jirin, waxaana in badan laga yaabaa bulshadu inay xiliyadaasi barteen. Waxaa markaasi uu si aada uga soo muuqan jiray kala fadhiyada, isagoona page uu ku leeyahay Facebookiisa wax walba oo dhaca kusoo qori jiray. Markii loo magacaabay taliyaha eerahde, markii loo ansixiyey, ansixin bay ahayd, markii loo ansixiyey inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, dad badan baa isweydiinayay Mahad siduu ku qarin doono siraha qaranka, sababtoo ah waxaa lagu bartay in haddii ay meel markaasi qac ka yeerto inuu soo qoro, uu dhaha halkaasi halkaasi qaac baa ka yeertay. Waxyaabihii markaasi lagu xaman jiray Mahad waxaa ka mid ahaa in kiiskii Ikraan Tahliil uu aada uga soo hadli jiray, Fahad Yaasiin uu aada markaasi u dhaliili jiray, mucaaradna uu ku ahaa, iyo weliba guud ahaan xukuumaddii markaasi dabcan joogtay maamulka ee uu hogaanka u hayay ama madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahay in markaasi Mahad Salaada doorashadii dalka ka dhaceysay uu markaasi aada iyo aada ugu ololeynayay in dib aanan loo dooran madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taa beddelkeedna uu markaasi aada iyo aada ugu ololeynayay in la doorto Xasan Sheekh Maxamuud oo isku xisbi yihiin. Waxaa la sheegay in xilkaasi si saaxiibtinimo uu ugu dhiibay Mahad Salaad Xasan Sheekh, madaxweynaha dalka, taasi oo dabcan halkaasi kaaga cadeyneysa in hay-adan aana loogu dhiibin cilmi ama aqoon uu u leeyahay ama waaye aragnimo uu leeyahay, oo Mahad weligii kama uusan soo shaqeynin hay-ad markaasi amniga. Dhanka kale waxaa jirta in Fahad isaga xitaa uusan kasoo shaqeyn, laakiin waxaa markaasi la isdheeryahay xogaha iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi ku saabsan hay-adan. Fahad wuxuu sheegay in wax badan uu markaasi wax akhriyo, gaar ahaan taariikhda iyo waxyaabaha markaasi shaqadiisu ay khuseyso, taana ay u fududeysay in hay-adaasi uu ku noqdo taliyaha markaasi NISO ama hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, inkastoo hay-adaasi la sheegay magaceeda in la bedelay. Dhanka kale waxaa xusid mudan in Mahad Salaad uu beegsanayo sarkaalayaashii ama dadkii markaasi lasoo shaqeeyey Fahad Yaasiin, shaqada uu ka tariyay, hubka uu ka dhigay, gaariyaashii NISana uu kasoo ceshanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa. Mahadsanidin.